Maroodi Soomaali ah ayaa lagu dilay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose sababo la xiriira inuu u janjeeray islamarkaana u aaminsanaay mabaadi'da reer galbeedka. Tani waa xalqadeennii koowaad ee sheekooyinka Ramadaanka aynu ugu talagalnay daawadayaasheenna. Soomaaliya ayaa ahayd mid ka mid a dalalka ku yaala Bariga Afrika, islamarkaana xiriirka xooggan ee dhinacyada ammaanka, diblomaasiyadda iyo iskaashigu kala dhexeeyey Midowgii Sofiyeetka. Xiriirka labada dhinac ayaa xoogeystay wixii ka dambeeyey markii uu militarigu la wareegay talada dalka, iyada oo Ruushka oo waayeel u ahaa Midowda Sofiyeetka uu Soomaaliya ka caawiyey dhismaha ciidanka, qalabaynta iyo tababarada. Qofkii ugu horreeyey ee ka socday Midowgii Sofiyeetka ee booqday Soomaaliya ayaa ahay guddoomiyihii golaha sare ee Sofiyeetka ee USSR, Nikolai Podgorny, oo yimid Soomaaliya bishii Luulyo sanadkii 1974-tii. Madaxweynihii Soomaaliya ee xilligaas, Jaale Maxamed Siyaad Barre, oo si diiran eerboodka magaalada Muqdisho ugu soo dhoweeyey guddoomiyihii Midowda Sofiyeetka. Balse arrintaas waxaa ka dambeeyey sheeko xiise leh taasoo ka dhacday degmada Qoryooley, waana ta maanta aynu halkan uga sheekayn doono. Xagaagii 1974 ayaa waxaa Soomaaliya casuumaad ku yimid Nikolai Podgorny, iyada oo loo sii gelbiyey xilligii uu ku jiray booqashadiisa deegaanka Qoryooley oo markaas ka mid ahaa deegaanada ugu quruxda badan ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta, maadaama uu lahay dhulbeereed aada u barwaaqaysan. Qoryooley xilligaas waxaa ku yaala beero asoondooyin lagu soo dhoweyn jiray martida dalka, islamarkaana ardaydu ay xilliyada fasaxa booqasho iyo dalxiis ku tegi jireen, iyagoo halkaas kusoo qaadan jiray waqti aada u wanaagsan. Jaale Maxamed Cali Samatar oo ahay wasiirkii gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa hogaaminayay madaxda Soomaalida ee Qoryooley ku martisooreysay wafdiga Sofiyeetka, waana meesha sheekadan ay ka dhacday, iyaga oo martidu dhex marayay laamiyo qurxoon oo yaryar lagana dhisay geesaha geedaha waaweyn ee beeraha, kuwaas oo qayb ka ahay jidadkii uu hore u dhisay Talyaaniga. Ayaa waxaa ka soo horbaxay maroodi weyn. Askartii la socotay hogaamiyihii Sofiyeetka iyo kuwii Soomaalida ayaa toogtay maroodigii. Markii madaxdii qadeeyeen oo casarkii la jooga ayaa madaxweynihii Sofiyeetka Nikolai Podgorny waxaa loo keenay foolkii maroodiga la dilay oo lasoo hagaajiyey, waxaana la guddoonsiiyey hadiyad ahaan. Jenaraal Cali Samatar oo la kaftamayey Nikolai Podgorny ayaa ku yidhi: "Maroodigan waxaa noo soo diray imberiyaaliyadda caalamiga ah," oo ula jeeday maroodigan waxaa noo soo diray reer galbeedka. Kadibna Nikolai ayaa qosol la dhacay, maadaama halka cadow ay lahaayeen ay ahaayeen reer galbeedka. Nikolai Podgorny ayaa mar kale booqasho ku yimid Soomaaliya sanadkii 1977-dii. Podgorny ayaa xilligaas sidoo kale booqday dalalka Tanzania, Zambia iyo Mozambique, socdaalkaas oo uu ka mid ahaa kuwo uu ku mariyey qaaradda Afrika. Kadib 10 sano booqashadiisii labaad ee Soomaaliya, Nikolai Podgorny ayaa geeriyooday isagoo 79 jir ah sanadkii 1983-dii. Haddaba sidee u aragtaa in maroodi loo dilo keliya inuu aaminsan yahay mabaadi'da reer galbeedka? Sheekadan oo ah sheekadiinii koowaad ee sheekooyinka aynu ugu talagalnay daawadayaasha inay ku nastaan inta lagu guda jiro bisha Ramadaanka, waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Cusmaan Maxamed Daahir, Cusmaan Dollar. Daawasho wacan. Ramadaanku waa bil barakeysan, islamarkaana dhammaan dadka muslimiinta ahi ay u jihaystaan camalfal wanaagsan, iyagoo gudanaya waajibaadka Allah saaray, taasoo ah bisha Ramadaanka inay soomaan. Tani waa xalqadeennii koowaad ee sheekooyinka Ramadaanka oo aad ka daawan doontaan Cosob TV.